Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa. Alxamdulilah, anigan wana caafimaad qabaa, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Waxaan ahay Bakar Xaan Cabdulle, Ustaad Sunaami. Halkaad igala socotaan Akram Online College weeyaan. Waxaan wax ka bixiyaa dugsiga Alrisaala Primary and Secondary School, Soomaaliya, Muqdisho, degmada Xamar Jajab ayaan joogaa, oo sida caadiga kalaasyada offline-ka aan ku bixiyo, hadday ahaan lahaa luqadda Englishka iyo hadday ahaan lahaayeen maadooyinka scientific intuba. Insha Allah waxaan akrin doonaa buugga manhajka fasalkii afaraad dugsiga sare akrin doonaa insha Allah. Fasalkan wuxuu ka kooban yahay 18 unit. 18-dan unit waxaa loogu talagalay in sanadka ardada loogu dhameeyo oo dugsiga sare dhigata. Ardada Soomaalida iyo Englishka meel ay kala joogaan xoogaa way kala fog tahay, oo waxa waaye farqi weyn baa udhexeeya. Ha ahaatee macalimiinta waxaa laga rabaa inay buuggan dhigaan oo ardadu ay fahansiiyaan, ay u dhigaan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuuna karsiiyo sida ugu wanaagsan inaan kuu fahansiino adiga oo macalinka ah ama ardayga ah. Dee markaad cashirka isagoo duuban haysatid iyo markuu macalinku ag taagayan waa kala duwan yihiino. Markuu cashirka isagoo duuban haysto waa ka fikiraysaa, waad ku ceshceshanaysaa, waad dibad u daaranaysaa, da mar fahmi mar kale ku ceshanaysaa. Waa faa-iido kale. Marka teeda kale, guud ahaan in la helo macalimiin wixii manhajkii markaa lagu shaqeynayo sameyso oo duubtana waxa waaye kaalin aada u weyn waayo oo waddankeena uu gaaray, alxamdulilah. Waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami. Insha Allah buuggan isaga ahaan akrin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Buugga marka 18-ka unit waxaan ugu talagalnay inaan ku dhameyno 4 bilood iyo bar. Saasay noqonaysaa umaleynayo. 4 bil iyo bar may ku aadeysaa, waan tirinaynaa. Bishii waxaa loogu talagalay inaan dhameyno afar unit. Waxaan dhameyneynaa bil walba afar unit, oo ka dhigan inaan isbuucii dhameyneyno hal unit. Haddii marka bishii aan dhameyno afar unit, bisha labaadna afar aan dhameyno, xaggaa waxaa ku baxday sideed unit iyo 2 bilood. 2 bil kale ugey marka waa 4 bilood, 16 unit. 4 bil iyo bar bay noqonaysaa. Marka 4 bilood iyo 2 isbuuc ayaan ku dhameyn doonaa buugga hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah. Unityada qaarna way dhaadheer yihiin, kuwa qaarna way gaagaaban yihiin. Almuhim waxaa ah in macalinka dhiganaya koorsadan ama ardayga dhiganaya koorsadan uu nogala xisaabtamo inta unit ee bishii la isbuuci la ii qoondeeyay ma haystaa. Haa, haddaadan haysanin waa kaa xaal marinaynaa. Saasaan ku dhameyn doonaa insha Allah. Marka 4 bilood iyo waxaan ku dhameyneynaa iyo bar. Marka macalimiinta macaahidda ayagan tan maadaama anaan sameeyey waxay u tahay, yacni haddii la dhaho hala akriyo 4 bilood iyo bar, haddii la dhaho buuggan hala akriyo, waxay ka dhigan tahay almost inaad dhameyn karto midterm, soo maha? Marka haddii macalinka iskuolka joogo oo macadka joogo aad tahay, waxaad ku xisaabtami kartaa maadaama 4 bil iyo bar ay tahay, 7 bilood camal iska gaarsii, ama waxaa iska gaarsiisaa 8 months, hal bilna hal ama 7 months iska gaarsii, hal bil fasax fasaxa iyo imtixaanka waxaas u xisaab ha naqan 8 bilood, hal bilna revision iyo waxyaabaha jooga ugu muhiimsanaa ardada saas ugu xali, saas ugu dhamee. Marka xaggaas waxaa ka heshay jadwal oo aad ku socon karto. Jadwal la-aan laakiin wallahi waxba ma socon karaan ustaad, isku daalnin. Marka buugga wuxuu ku bilaabanaa exercise unit one. Waxaa la dhahaa "Never forget", marnaha ilaabin. Unitkan muhiimadda laga leeyahay waxa waaye ardayga inuu fahmo marka ugu horeysa, uu dhegeysto oral poem, inuu dhegeysto gabayga, inuu afka ka dhegeysto gabayga afka laga akrina, inuu dhegeysto, uuna ka jawaabo su-aalaha gabaygaas ka imaanaya, inuu ka doodo wax loo yaqaano subject matterka ku jira gabayga. Subject matter maxaa la dhahaa? Marka subject matter waxa waaye, tusaale ahaan, in ardaygii markii gabayga uu saa uu u qaato inuu discussion ka sameyn karo, uu debate ka gali karo, uu ka shaqey karo su-aalihii ka yimaada. Waxaa dhan waxaa la isku dhahaa subject matter.
Read and answer comprehension questions, su-aalaha oo fahanka ahna inuu akriyo kadibna uu ka jawaabo. Demonstrate the ability to use correct tense and verb forms. Sidoo kale inuu ardayga awood u yeesho isticmaalida dhacdada saxda ah iyo habka ficilka uu u sameysmayo oo saxda ah, inuu isticmaalo ereyada ku habboon meelaha qaar ee la buuxinayo. Write a descriptive essay, inuu qori karo descriptive essay, inuu qori karo descriptive essay. Waxaa la dhahaa marka waa inuu ardayga qoraal gaaban uu qori karo, qoraalkaa gaaban uu qoraayana inuu kaga hadli karo qof, uu ka hadli karo shay, uu meel ka hadli karo, taasaa la rabaa. Marka waa descriptive essayga waxa loola jeedo ardayga. Marka markuu unitkan intaan dhameeyo, waxaa lagaa rabaa, macalin, inaa intaas xaqiijisaa lagaa rabaa. Waayahay, activity marka ku bilaabaa listening and speaking. Listening and speaking waa dhegeysasho iyo ku hadlid. Marka meeshan wada sheekeysigan wuxuu cabirayaa yani wuxuu cabiraa class oo foodo lagu sameeyey. Tusaale ahaan arday oo kale oo classka lagu dhaaftay. Ardaygii classka lagu dhaafay, ardadii kale uu ilaalinaya inay khayle iyo buuq iyo rabsho ay sameeyeen classkii. Markuu buuqa sameeyey kadibna yacni fasalada kale uu saameeyey. Kadib ardayga in xafiiska loogu yeero, uu matalo cananus wixii oo meesha ka dhacay oo classka ka dhacay, inuu qofkaas xafiiska joogo ama maamulaha ama macalinka xafiiska ugu yeeray inuu kaga doodi karo, uu su-aal markii lagu weydiiyo uu ka jawaabi karo. Wax noocaas oo kale uu ka hadlaya. Screaming and shouting from your class waxa waaye khaylada dhiba. Screaming waxaa la yani dhibaatooyinka ardada waxay sameeyaan oo qas iyo waxaas ah, and shouting iyo qaylada oo from ka imaanaysa your class, xisadaada ama xis classkaaga ayaa disrupted, waxay carqaladeysay, the other students, ardada kale carqaladeyso, in your school, ee iskuulka tihiin, during study time, intay iyagoo xisada qaadanayeen classkaagii qayladii wixii ka yimaadeen class kale ayay saameyn u geysatay. As a class leader, sida inaad tahay hogaamiye fasal, oo you have been summoned by the teacher, oo you have been summoned, oo aad matalayso ama aada joogto, by the teacher, booskii macalinka oo kale aada joogto, adigana ama lagu xil saaray inaad tahay sida macalinkii classka oo booskii macalinka aad matalayso, on a duty. Macnaha waxay noqonaysaa marka you have been summoned, oo adigana aad matalayso, by the teacher, macalinka aad matalayso, on duty, waajibkana waajibna uu kaa saaran yahay, to his office, xafiiskiisa, to give, inaad siiso, an explanation, sharxaad inaad ka siiso, of what had happened, waxa dhacay. Waxa weye you have been summoned, marka adigana waxaa tahay mid matalaya, by the teacher, macalinka matalayo oo on ku matalaya, duty, waajib inuu saaran yahay oo matalayo, oo waajib inuu saaran yahay matalaysaa oo to his office, macalinkaas xafiiskiisa ayaad matali. Waa adoo macnaha mas-uuliyaddii classka qaaday, xafiiska macalinkaad matalaysaa oo sharxaadaad ka siinaysaa waxa classka ka dhacay. We complete, marka waxaan dhamaystiraynaa, the following conversation, wada sheekeysiga imaanaya, by filling, anagoo buuxinayna, in the blank space, faraaqooyinka anagoo buuxinayna, with, waxaanu ku buuxinaynaa, words, ereyaan ku buuxinaynaa, iyo phrases, kelmadaan ku buuxinaynaa, of our own, oo anaga aan leenahay oo jeebkeena aan kala imaanay, oo jeebkeena aan kala imaanay baan ku buuxinaynaa wey. Marka waayahay, taas ayaan sameyn doonaa. Okay, marka su-aalaha marka waa la qiyaasayaa oo su-aal walba midda markaa oo waxaa la gelinayaa oo ku habboon. Wada sheekeysigayaa marka dhacaya oo wuxuu dhex marayaa macalinkii iyo adigii oo xilkii classka haayay ayuu idin dhex mari. Oo teacher, macalinka, wuxuu leeyahay, "You are the form four class monitor." The-da meesha ka saar. "You are form four class monitor" dheh. Waxaa tahay kaaba classka fasalka form four. "Aren't you?" Miyaadan ahayn? Marka su-aashan "Aren't you" marka la dhaho, miyaadan ahayn, waa yes no questions, waa ama haa iyo maya su-aal baa lagaa rabaa. Markaasaa waxaan dhahaynaa, "Yes, I am, haa, waan ahay anigu ardaygaas class monitorka meesha waan ahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Why were your class members," maxay ardadu fasalkaagu, "shouting and screaming," ay u qeydinayeen, dhibna ay u sameynayeen? I'm not sure, sir, mudane ma hubo buu yidhi. I'm not sure, ma hubo, sir, mudane. The noise began at the back of the classroom. Dhabaqii ama codkii wuxuu codka wuxuu ka bilowday oo qaylada dhaliyey wuxuu ka bilowday at the back, qeybta dambe, of the classroom, ee qolka xisada ama fasalka ayuu ka bilowday. Qaylada gadaal ayay ka bilaabatay buu yidhi. Meesha marka maxaa galaayo? Su-aashan si aad jawaabteeda u eegtid oo aad jawaab su-aasheeda aad u qiyaastid, xaggaanaa fiirinaysaa. You see, sir, I sit the front row of our classroom. You see, sir, waad arkaysaa mudane, I sit, waxaan fadhiyey aniga, in the front row, safka hore, of our classroom, ee fasalkeena ayaan fadhiyey. And by the time I turned to look, imintii aan soo jeestay, by the time, waqtigii oo, I turned, aan u jeestay oo, to look, inaan eego, some of the students at the back, qaar ka mid ah ardada gadaale, at the back row, ee safka gadaale ayaa, were already on the top of the desks, goor hore waxayba fuuleenba miiskii korkiisa ayay fuuleen, while some were jumping up and down, halka while some, while, halka oo, some, qaar kalena, were jumping, ay jumping up, ay ku boodayeen, and down, inay soo degadeganayeen. Su-aashaa marka maxay noqon kartaa? Dabcan warbixin baa la weydiiyey, soo maha? Kadib waxaan dhihi karnaa What did you see then? Haye, waayahay, maxaa aragtay? Dhabaqa xaggaasuu ka bilowdee, waa tan moogta uu dhahay aniga ma hubo, dhabaqa gadaaluu ka bilowda tuu dhahay moogta. Kadib maxaa aragtay? What did you see then? Kadib maxaa aragtay? Kadib marka warbixintan uu siiyey. Haye, haddana macalinkii bay taagan taho. Haddana su-aashaan fiiri. You, adiga waay. I ran out, sir, waan soo baxay wey, waan soo cararay, waan kasoo classka waan kasoo baxay. Kadib marka meeshaan maxaa dhacaya? Cafwan yaa, meeshaan su-aashaan intay leedahay, su-aashaan xaggaanay leedahay. What did you see then? Tan marka waxay noqonaysaa, maadaama aad classka warbixinaysid, waxay noqonaysaa maadaama booska wax uu ka bilowday iyo waxaas aad sheegaysa, waxaa leedahay, "Who started shouting and screaming?" Who, farta nooceeda iska saxaya iska. Okay, teacher, macalinka marka wuxuu dhahay marka, who, bold baan ka dhigay. Okay, who started shouting and screaming? Question mark. Markaas wuu ka warbixiyey. Marka ardaygii waa kana uu ka warbixiyey, waa kasoo cararay buu yidhi. Marka su-aasha meeshaan dhigna awe? Xaggaan soo su-aal ma dhigin. What did you see then soo ma dhigin meeshaan? Waayahay, no matter. Xaggan soo mayn ha, waatana maya. What did you see then? Maya, in soo dhigtan. Su-aasha hore maxay ahayd? Someone up and down. Okay, kadib maxaa aragtay? Kadib what did you, tan marka waxay noqonaysaa, what did you do then? Kadib maxaa sameysay bay noqonay, maxaa sameysay oo ficil ah. Kadib marka wuxuu yidhi, I run out, sir, waan iska soo cararay, waan hee soo cararay. Okay, kadib jawaabtan, "I am sorry, sir, but it seemed like there was a danger." Wuxuu dhahay, waan ka xumahay mudane, laakiin xagga waxay igula muuqatay inay tahay meel halis ah. Was a danger, meel halis inay tahay oo in the middle of the classroom, in the middle of the classroom, macnaha classka dhexdiisa inay meel halis ah tahay ayaan markaas u haystay, ayaan u fahmay.
I had to run for my dear life, my dear life. Markaas baan nolosheeda lasoo cararay, nafteeda baan lasoo cararay. Marka su-aashan waxay tahay, canugan ardaygan ah waxa kasoo carasiiyey in la weydiiyo, soo ma? Markaasa waxaa dhehnaa, Why did not you, why didn't you put a solution? Maxaad u xalin weysay and among them, dhexdooda maxaad u xalin weysay? Yacni waxaan markas ka qiyaas qaadanaynaa jawaabta hoos taaliya. Okay, jawaab kale way kusoo bixi kartaa adiga, laakiin meeshan aniga markii su-aasha noocaana la weydiinayay, waxaa nala yiri your own phrase isticmaala. Waaya, marka what did you find out when the noise subsided? Markuu issoo taray dhabaqii, maxaad markaa ogaatay? Markaasu wuxuu leeyahay, I saw, waxaan arkay, I saw, waxaan arkay, mess toys, yacni alaabtii oo isku qasan oo on the table, miiska saaran, tables, wixii oo isku qasqasanoo buwagtii iyo wixii ardada ay haysteen oo isku qasanoo miiska saaran. What alla, marka maxaa dhahday? Yes, I'm sure. Haa, waan hubaa waxaas inaan arkay. Yes, I am sure. Haa, waan hubaa inay sidaas wax u dhaceen. Whose toy was it? Alaabtaas meesha saarneed yaa lahaa? Alaab yaa lahaa alaabta meesha saarneed? Kadib waxaa ku habboon, I don't know, sir. Ma hubo, mudane. I don't know, sir. Mudane, ma hubo. Waaya, now marka markaan waa hubaa markii wuu dhamaaday hadda at and now you can go. Hadda waa bixi kartaa. I'll still need to know whose toy it was. Weli waxaan u baahanahay marka inaan ogaado cidda iska lahayd alaabtaas oo miiska saaran, cidda iska lahayd inaan ogaado ayaan weli u baahanahay. Markaas warka maadaama uu dhamaaday, okay, thank you, sir. Jawaabo kale oo ka habboon way kusoo bixi karaan. Waayahay, marka xaggaas waxaa noogu idlaaday laba page. Chapterkan horta hore isaga waxa waaye wuxuu ka kooban yahay 30 iyo xoogaa page, soo ma? 30 iyo maya, asdhan wuxuu ka kooban yahay 11 page uu ka kooban yahay. Marka maadaama afar cashir laga rabo chapterkan oo 11da page ka kooban, waxay noqonaya marka inaan saddex saddex page u akrino. Pagekan marka halkaasaan ku ekeenaynaa. Page kale waxaan ka bilaabeynaa boomka oo page saddexaad ah, saddexaad, afaraad. Kadib waxaan geyn doonaa adiga, waxaan dhameyneynaa marka waxaan dhameyneynaa reading comprehensionkaa dhameyneynaa ilaa questionskaa geyneynaa oo page 6 ah, insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.